Walaalow, doorashada qof iyo cod waa xaq iyo xuquuq aanu leenahay, muwaadinka Soomaaliyeedna leeyahay. Inaanu ciddaan doorana qof iyo cod ku keenana waa xaq aanu leenahay. Xuquuqdii intaasoo sane naga maqnay hadday imaanayso oo naloo keenayo, sabab aanu u diidno iyo sabab aanu su'aal u gelino ma jirto. Doorashadii qof iyo cod waa soo dhoweynaynaa. Annaga maamul ahaan amni iyo dhul iyo dad intaba waanu haynaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa haddeer gobolka Banaadir baa ugu horreeyey. Waxaan codsanaynaa maamulka SSC Khaatumo inuu marka labaad qaato, waana soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan ugu helan.
Waxaan u arkaa wax aad iyo aad u wanaagsan, waa soo dhaweynayaa in deegaanada iyo dalka Soomaaliyeed ay ka dhacdo doorasho hal qof iyo hal cod ah, waana wax in badan lagu haminayey. Aad iyo aad baan soo dhaweynaya.
Wallahi qof iyo cod waa sax in la qabto, dee dowlad kasta waa la qabtaa. Marka waxaan jeclahay mar kasta inaanu meesha heerka ugu sarreysa haddaanu SSC Khaatumo nahay inaanu kaga jirno, oo booskayaga mar kasta aanu annagu booskayaga ku jirno, aan marna nala cadaadin.
Doorasho qof iyo coda anigu waan soo dhaweynayaa, in aan dad qol lagu soo xidhay la dooran ee la doorto dad shacabkan iyo bulshadan dareenkooda ku shaqaynaya oo iyagu iska dhex doortaan, oo haddii Eebbe idmaayo dee dadkan ay gacantooda ku soo doortaan baan aaminsanahay anigu, fikradda aan aaminsanahay. Dal laga qaban karaana dee inagu waynu haysanaa. Haddii Eebbe idmaayo anigu waan soo dhaweynaya, oo waayo dee bulshada intaa leeg intii dad gaara dooran lahaayeen qofka matelaya, waxaa fiican in iyagu iska dhex doortaan.
Waan soo dhoweynaynaa in loo celiyo awoodda shacabka Soomaaliyeed, inaan lagana tegin waaqiciga oo lagu saleeyo dhaqaalaha, awoodda, amniga intaba. Haddii ay macquul tahay waa soo dhoweynaynaa, inaanay noqon bahal sadbursi iyo qardajeexsiina ee ay dowladda dhexe ka noqoto wax dhaba oo ay eegayso masiirka bulshada Soomaaliyeed. Haddii uu ka go'i karo waa soo dhoweynaynaa, haddaanay macquul ahayna waxaan leeyahay sidii macquul ah u dhib yar ummadda Soomaaliyeed dowladdu ha u qabato doorashada.